Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warar xasaasiya oo ku saabsan magaalada Laascaanood. Taliyo ee ka mid ahaa ciidanka Somaliland oo gobolada SSC u dhashay ayaa kasoo goostay ciidankaasi Somaliland, kadibna ku biiray ciidanka SSC, iyada oo dhabarjab weyn oo xoogan ay ku noqon doonto tallaabada uu qaaday sargaalkan ka tirsanaa ciidanka Somaliland, balse laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda ee gobolada SSC, oo isagu shaaca ka qaaday in tacadiyada dadkiisa lagu hayo inuusan usii dulqaadan karin inuu Somaliland usii shaqeeyo. Haddaba taliyahaasi soo goostay iyo ciidamada uu la soo goostay iyo welibana dhabarjebinta xooggan ee uu ku dhuftay ciidanka SNM ayaan barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, Puntland ayaa war xasaasiya ka soo saartay magacaabista ee ergeyga arrimaha ee Somaliland Cabdikariin Guuleed, taasi oo eedeyn culus ay u jeedisay, waxayna sheegtay in loo soo magacaabay sidii hoos loogu dhigi lahaa qadiyadda gobolada SSC iyo dagaalka iyo xasuuqa xooggan ee ay ka geysatay maamulka Somaliland magaaladaasi Laascaanood. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena kusoo biir, barnaamijkana qaybta commentiga fikirkaaga kaga qayb qaado adigoo like sii saaraya si uu asxaabta kale usii gaadho. Ugu horreyn aynu ku bilownay, saad la wada socotaanba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dagaal qaatay muddo 2 bilood ku dhow, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo duulaan gardarraha kusoo qaaday magaaladan Laascaanood. Dagaalkaasi ku dhowaadka labada bilood socda ayaa waxa uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed oo baaxadeeda leh. Haddaba inta uu socday dagaalkaasi waxaa kasoo goosanayay ciidamada Somaliland ciidan ee u dhashay deegaankan, balse laakiin hoos tegahaya maamulka Somaliland oo iyaga ka mushaar qaadan jiray. Shalay oo u dambeysay waxaa kasoo goostay taliyaha guutada 95aad ee ciidanka Somaliland ee fadhigoodu ahaa Buuhoodle iyo sidoo kale Carweyn ayaa ku dhawaaqay inuu ku biirhayo xogaga ciidanka SSC, ayna si weyn isu hayaan ciidamada ee ka amar qaata maamulka Muuse Biixi ee SNM. Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisu ay timid kadib markii uu arkay tacadiyada uu sheegay in ciidamada uu ka tirsanaa ee Somaliland ay u geysanayaan bulshada gobolada uu kasoo jeedo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu difaacayo shacabkiisa, taasi oo ka dhigan in taliyihii hore ee guutada 95aad ee ciidanka Somaliland uu ka barbar dagaalami doono xogaga SSC ee Somaliland dagaalka adag kula jira ee ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Anigoo ah gaashaanla dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranku-sheega ee Somaliland, waxaan halkan ka cadaynhayaa, ayuu yidhi, inaan iska casilay xilkii ciidankaasi aan u hayay, aana la fikirahay bulshada reer SSC, ayuu yidhi taliyaha oo warbaahinta kula hadlay gudaha Buuhoodle. Waxa uu intaasi sii raaciyey hadalkiisa: waxaan igu kalifay inaan iska casilo tacadiyada ciidamada ay u geysanayaan bulshada, waana difaaci doonaa shacabkayga, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Go-aanka uu qaatay taliyaha Maxamed Deeq ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaankiisa, iyaga oo sheegay in taliyaha uu dadkiisa u danqaday. Isimada SSC iyo xoogaga taabacsan ayaa dhowr jeer ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay dhibaatooyin horleh ay ka geysteen deegaanada SSC, hase yeeshee waxaa eedeyntaasi iska fogeysay xukuumadda Somaliland, inkastoo aysan qarsoonayn oo bulshada caalamka, warbaahinta madax bannaan intuba ay soo warinayaan tacadiyada xooggan iyo xasuuqa aan kala sooca lahayn ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa socda muddo ku siman 2 bilood, haddana ma jirto isku soo dhowaansho labada dhinaca, iyada oo ay burbureen waanwaan iyo dhexdhexaadin la rabay in miiska wadahadalada la isugu keeno xukuumad ku-sheega Somaliland iyo isimada gobolada SSC, waxayna weli labada ciidan ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tallaabada uu qaaday taliyahan ayaa iyadana waxay ku noqon doontaa dhabarjab xooggan iyo in ciidamada Somaliland aysan moral usii haysan doonin dagaalkaasi, walow ay weli maamulka Muuse Biixi ee SNM ay wadaan abaabul maleeshiyaadyo ay uga soo ururinayaan qabaa'ilada ee halkaasi degan, gaar ahaan gobolka Awdal oo ku-xigeenkiisa uu diray si uu halkaasi Dhaqaale iyo ciidanba uga soo ururiyo. Haddaba wixii ka soo biira soo gooshashada sargaalkan oo la filhayo inuu dagaalka hadda lagula jiro ciidankii uu horey uga tirsanaa ee Somaliland uu wax ka hogaamin doonana, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Maamulka Somaliland inta uu dagaalka iyo weerarka ku soo qaaday magaalada Laascanood wuxuu ku waayey dhaqaale aad u badan, waxaana la soo daristay dhaqaale xumi, iyadoo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyaad si weyn looga guulaystay, ciidan ahaanna ciidankooda xeryo badan iyo difaacyo badan oo ay ku jireen horey looga saaray, ilaa iyo haddana ay difaacyo iyo godad ay kaga jiraan xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay inta badan ay weerarada ka soo qaadaan, madaafiicna ay kasoo tuuraan. Inta dhaqaale ee dagaalka Laascanood ayaa si weyn looga dareemayaa Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera, oo iyadu hoosu dhac weyn uu ku yimid maraakiibtii iyo ganacsato badan oo halkaasi ku xidhnaana ay u wareegeen dhinaca dekeda Garacad iyo sidoo kale dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Waxaa kaloo xusid mudan meydadka iyo dadka ee kaga geeriyooday ciidanka Somaliland ayaa xataa ciidamadaasi ay awoodi waayeen inay qaadaan, iyadoo ilaa iyo shalay lasoo bandhigahayay oo baraha bulshada si weyn loogu soo bandhigahayay meydad uu bahalku cunay, taasi oo nasiib darro weyna bisha barakaysan ee Ramadaan iyadoo lagu guda jiro dad muslimiina oo dhallinyaro ah ay labada dhinacba ay ku geeriyoonhayaan, iyadoo taliska Muuse Biixi in badan looga digay inuusan dad dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ehel isku ah, wiil iyo abtigii ahna, inuusan dagaalkooda sii wadin. Cidda weerarka iyo duulaanka wadana waa dhinkaysa iyo awaamiirta ka soo baxaysa Hargeysa. Wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu war xasaasiya ka soo saaray ergeygii dhowaan loo magacaabay ee Somaliland, ayadoo arrinta sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay aysan ahayn oo sida ay ku doodayso Puntland iyo dad fara badan ayse tahay sidii lagu curyaamin lahaa dadka shacabka ee guryahoodii lagu duqeynhayo laguna soo duulay. Haddaba qoraalka ka soo baxay ee maamulkaasi ee Puntland ayaa si kooban u kor istaagi doona. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale ka hadashay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guulood oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Puntland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaasi uu magacaabo ergeyga Somaliland, iyada oo dagaal in ka badan 2 bilood uu ka socdo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ay u muuqato dhayalsi iyo hoosu dhigga baaxadda culayska mushkiladda Laascanood ka taagan iyo gudasho la'aan waajibaadkeeda dastuuriga ah ee difaacidda shacabka gobolka Sool, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in magacaabista ergeyga Somaliland ay muujin hayso walwal iyo shaki aan dowladda federaalka ahi aysan garsoor iyo dhexdhexaad toona aysan ka noqon karin colaadda Laascanood iyo qadiyadda la isku haya intaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Arrintani waxay dhinac marsan tahay tabashooyinka dheeraa ee dadka reer Sool iyo go'aankoodii ay ku caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ugu baaqday xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan dhinac u xaglinin ugana darin xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascanood iyo gobolada SSC, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Qoraalka Puntland ayaa dhanka kale waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya oo isagu kursiga afraad ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya ku fadhiya, deegaan ahaana ka soo jeeda ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama maamulka Somaliland, uu si cad ugu gafay gobolada SSC, gaar ahaan isimada dhaqanka, oo uu ku eedeeyey inay dagaalka iyagu wadaan, iyadoo dadka ee Soomaaliyeed dunida oo dhaniba ay og yihiin in guryahoodii madaafiic lala dhacayo. Waxaa xusid mudan in garaadada qaarkood iyagoo guryahooda ku sugan madaafiic lagu garaacay oo la burburiyey. Waxaa kaloo xusid mudan maamulka laftiisa Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa si cad waxa uu sheegay in maamulka Muuse Biixi, gaar ahaan madaxweynaha iyo ninka taliyaha ciidanka u ah Nuux Taani lagu magacaabo, in ay mas-uuliyadda xasuuqa ee ka dhacay magaalada Laascanood ay mas-uul ka yihiin. Haddaba eedda maamulka Puntland waxay ku soo aadeysaa xilli Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya uu si toosa ugula safanayo maamulka Muuse Biixi ee dhagaraha intaasi leeg iyo xasuuqa iyo dhiigga intaasi leeg ku daadiyay magaalada Laascaanood, dunida oo dhan iyo golaha ammaanka iyo Maraykankuba intaba ay ka soo saareen in dhibaato halkaasi ka dhacday mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtami doono maamulka Muuse Biixi. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba ay muuqatay in isaguba laftiisa arrintan uu indhaha ka fiirsanayay, mas-uuliyaddii ka saarnayd ee dastuurka Soomaaliya ee lagu dhaariyey ee farhaysay oo ah ilaalinta shacabka iyo madax bannaanida iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed intaba uu baalmarsanaa. Arrinta cidda ka dambaysana waa Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga cadaadis ku saaray. Wax xilligan loogu soo beegay iyadoo dagaal intaasi la eg uu socdo, in ka badan 200,000 oo qofna la barakiciyey, hantida la burburiyey iyo dhimashadii dhaawacuna xaddigeedu aada u sarreeyo, in ergeygan lasoo magacaabo. Waxay arrintu loo badinhayaa in la rabo, maadaama dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dagaalka intaba Muuse Biixi looga ronay, in garab lagu siiyo. Arrintaasina waa sheeko soo bilaabantay in dagaal maaragtay qabiilaysan markasta gudaha Soomaaliya laga curiyo. Wakhtigii uu tegey booqashada ku tegay dalkaasi Jabuuti, maaragtay sheekadii guurka ee maaragtay siyaasadeysna ay ka qaybgalayeen isaga iyo Muuse Biixi. Sheekadan inta badan odayaasha dhaqan maaragtay oo odayaashii dhaqankii la yaqaanay oo kale aan ahayn ay wadaan ee urur Soomaaliya, waxyaaba noocaasana ee halkii laga soo unkay ee laga soo abuuray ayay ka mid ahayd. Marka inta badanna Soomaalida waxaad moodaa in mar kasta iyaga dhexdooda madaxa la isu gelinhayo, dadka madaxa isu gelinayaan ay dana kale ay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa inuu xaqu guuleysto bilaha si barakeysan ee Ramadaan ee aan ku guda jirno. Inta dhibka ku haysa ummadda Soomaaliyeed, dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaysan haysana ee dhibaatada haysa, xaqdarrada ku socotana, inuu Ilaahay qabto. Inta wanaagga iyo nabadda iyo dadka Soomaaliyeed badqabkooda ee u heelinaysana inuu garab Ilaahay siiyo. Intaas.